Waxaan leeyahay, Ilaahay waxaa ku addeecaysaan inaad madaxweynaha iminka jooga aad raacdaan oo addeecdaan oo u codaysaan. Haddaad ka leexataanna, dee idinka Ilaahay baa sog. Taasi waa mid. Ulul amrigu waa ninka ummadda loo doortay, addeecid buu leeyahay, adeecullaha wa adeecu rasuula. Hadday wax ka soo noqdeen oo shareecadu ay bannaynayso, hala mucaarado. Waxa weeyaan, ilay markii hore waxaanu islahayn kolleyba dembi baa ku jirtaane, waayo shareecadeennu meelina kagama taallo madaxweyne muslim ah oo dal xukuma oo aan shareecada lagu soo oogin inaanu madaxnimadaa xaq u lahayn in la mucaarado oo laga soo hor jeesto. Hadday shareecada ku jirto, culimmadaa ka hadli doonta. Dhallinyarada qiimaha badan ee maanta qalin jabinaysa ee muddada badan shareecada islaamka baranaysay, dhammaan xildhibaanadeenna qiimaha badan ee ka soo safray magaalada Hargeysa ee ihtimaamka iyo runtii ixtiraamka u yimid, wasiirka cadaaladda, waalidiinta, macallimiinta, salaadiinta, madaxda heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo, salaadiinta sharafta badan iyo dhammaanba golaha dhaqanka. Intaa kadib, runtii madasha aynu joogno macnaha ay leedahay mas-uuliyiintii iga horreysay baa sheegay. Ugu horreyn, Ilaahay baynu u mahad celinaynaa sida inoogu suurtageliyey. Waan jeclaa anigu in dardaarankii culimmada ay ku koobnaato oo maanta dardaaran iyo duco keliya ay ahaato. Madalaha aadka u fara badan ee aan ka qayb galo ee kala duwanna, weligay maxaan ahaay runtii anigii intaan isku talanahay kolleyba, yacni waxa weeyaan kagamaanaan hadlin siyaasad ah, sida dee meelaha cibaadada oo macaahidda iyo madaaristu ay aada inoogu badan tahay, shareecada iyo wixii ku saabsan mooyaane, inta sidan oo kale la isu magaranaysaa maan runtii kamaan qayb gelin. Waxaana ku talinayaa in laga daayo runtii meelaheeda iyo madalaheedana. Waxa weeyaan dee raggu wixii isku odhanayo iyo wixii uu ku tartamayo iyo wixii bulshada usoo bandhigayo iyo siyaasadiisa tii hore uu kusoo maamulay iyo ta dambe uu la rababa uu kaga sheego. In yar haddii aan taariikhda, rag baa xusay oo yii, ma garanaysaa, xukuumaddu dhinaca waxbarashada waa inay tayeyso. Waa waajib oo way tahay inaynu tayeyno waxbarashada. In yar oo taariikhda ah haddii aan dib ugu sii laabto ereygaas ugu celiyey, waxaan qabaa horta tayada iyo tirada dalkeena ee aqooneed ee waxbarasho, mid maadi iyo mid diin iyo labadaba, waxay hana qaaday intii xisbigaa Kulmiye uu talada hayey ee labadaa xukuumadood oo isbedelay ay talada hayeen ayay hana qaaday. Taana markhaati baynu ka wada nahay. Walilaahi alxamdu, anigu waxaan ku faraxsanahay inaan runtii dee goobjoog u ahaa wasaaradda waxbarashada. Waxaan joogay waxa weeyaan 2016kii. Manhajka uu dalkeedu lahaa wuxuu ahaa wax hay-aduhu ay dabadda ka keeneen oo aan midaysnayn. Annagaa samaynay manhajka maanta la isticmaalo ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan dhallinyaradani ay ka aflaxday ee mideeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxbarashadiisa. Laba, waxbarashada annagaa midaynay in imtixaanka shahaadiga ahi uu mid noqdo oo maanta uu mid yahay. Waxa weeyaan intii labadaa xukuumadood ay jireen baa maxaa dhahay la sameeyey, kana sheekayn maayo. Dee anigu kuwii ka shaqeynayay markaa u xil saaraa baan ka mid ahaa.
Wala Ilaahay mahadii. Waxaan qabaa markaa 14-kaa sannadood inta jaamacadaha ka baxday iyo inta jaamacada la furay iyo inta macaahid la furay iyo inta masaajid la furay ee malaayiinka ahaynaan tirin karaynin, dee ile waa kala abtirsiime eh. Waxa weeyaan maanta intaaba waxa weeyaan annagaa u adeeraho intii xisbiga Kulmiye talada hayabay ayay hana qaaday. Waana wax lagu mahadiyo, waana wax ay tahay in laysaga markhaati kaco. Waxaa kaloo ii farxad ah jaamacaddan aynu maanta joogno oo jaamacadaha ugu qiimaha badan ee ay tahay inay hana qaadaan oo hore u maraan. Aasaaskeeda haddaan ka soo bilaabo, shiikha isagoo dhalinyaro ah ayaan anigu jaamacadda Madiine ugu tegey oo jaamacadda aan dhamaysanin. Markaaba wuxuu ii sheegay hanka uu leeyahay. Waxaan la soo qaaday waddamada Yurub waxaa looga baahan yahay dacwada in laga fuliyo. Wuxuu runtii si wanaagsan igu sharaxay inuu doonayo dalkiisii inuu ku noqdo oo waxa weeyaan cilmiga kula noqdo oo ummaddiisii waxa weeyaan ku celiyo. Waxa kaloo ii suurto gashay waktigaa anigoo xukuumadda ku jira in jaamacadda aasaaskeeda iyo bilowgeeda iyo aasaaskeeda laga tashado oo la isugu yimaado Hargeysa oo laga howlgalo. Waxaan ku faraxsanahay in Ilaahay iga mid dhigay dadkii maalintaan aasaaskeeda lahaa. Waxa ku xigtay in loo raadiyo meel ay degto oo magaalada Burco. Ilaahay taana wuxuu ii suurtageliyay anigoo xukuumaddii ku matelaya dhulka adinka komboskii dhammaaday isagoo bannaan, dadkii dhulkaa bixiyeyna inaan anigoo jaaliyadda ka tirsan aan ka mid ahaa, kii dhagaxa dhigayna inaan ka mid ahaa, oo aan anigoo maxaan ahaayey wasiir ah aan dhagaxa dhigo iyadoo boorkii iyo maxaan ahaay aan isdhanay in badan dabayshu laga rididay oo ay meel cidla ahay. Hankii iyo hiiskii aan isugu nimin. Mar labaadna waxaa noo suurto gashay difcaddii ugu horreysay oo dad yara inaanu jaamacadda Burco oo gurigaa kiraysatay aanu isugu nimin ilaa iyo maalintii jaamacaddaasi ay jirtay. Ilaahay wuxuu noo suurto geliyey inay maalinba maalinta ka dambayso maantana aanu joogno, xafladahana inta badan Alla noo suurto geliyey inaanu nimaadno. Hindisaha halkaa ka bilaabmay iyo hanashada iyo hiiskii oo la gaadhay waxaan u arkaa fadliga Ilaahay kadib, anigoo shiikha iyo raggiisii uga mahad celinaya oo uu ka mid ahaa Doctor Faysal. Waxa kale oo ka mid ahaa markii jaamacadda loo baahnaa inay dunida barato, sidaa shiikhu uu sheegay ee aanay u ahayn macruuf in wufuud la kala diray oo Nairobi loo diray oo Carabaha loo diray oo meelo badan loo diray. Taana welilaahi waxa weeyaan Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ahaa wufuuddii Maraadka loo diray, aniga doctoorka guddoomiye israacnay. Waxaa noo suurto gashay in xogeeyaha guud ee jaamacadaha Carabta oo fadhigiisu ahaa waddanka Urdun runtii aanu xidhiir yeelanay, Jaamac Kanaacino ka qayb qaatay, ay noo suurto gashay inaan wasiirkii waxbarashada Imaaraadka qasrigiisa uu noogu qaabilo, melafka jaamacadda Annajaaxna aanu farta ka saarno iyo waxa ay tahay iyo doorka ay Geeska Afrika ku leedahay. Waxaa kaloo Ilaahay noo suurto geliyey inaanu amiirada Imaaraadka, boqorka walaalkii oo ragga ugu culculus ka mid ah oo aan la helin, Ilaahay noo suurto geliyey iyadoo malaa 15 dowladood sugayso inuu annakana qaabilo oo aanu malafkii ujeeddadayadu ay ahayd guud ahaan dalka waxbarashadiisa, gaar ahaanna malafkii Najaax oo aanu sidno aan loo fadhiisanno oo uu runtii waxa weeyaan naga aqbalo. Waxaa sharaf noo ahayd ummadaha Sida isaga u ahay waxa weeyaan warbixinta aanu siinayno inay markii dambe aanu ka tagnay waxa weeyaan dee tixraac iyo waraysi iyo xaggaa ka timaadeen iyo maxaad wadaan iyo jaamacadda Najaax maxay tahay, wax badan iyo ujeeddadayadii ahayd ay nooga suurto gashay. Waxaa kaloo Ilaahay noo suurto geliyey inaanu kulan ka qayb galno ururada jaamacadaha Carabta ay ku sameeyeen waddanka Urdun, 114 jaamacadood oo badna jaamacadaha China ay yihiin, badna ay yihiin jaamacadaha duwal carab oo ay leeyihiin dhan brotokoolkii ugu sarreeyey nalagu qaabilay ee lambar waaxid, iyadoo intaasoo dowladood ay joogto. Halkaana aanu jaamacadda Alnajaax iyo intii kale aanu wadnay iyo matalaadii qaranka intaba aanu waxa weeyaan nooga suurto gashay. Waxaan markaa ku faraxsanahay inaan maantana joogo halkan. Waxaan ku darayaa insha Allahu in yaroo kaftamahoo ah. Shiikhu wuxuu yidhi jaamacadda komboskii dee tacabkaa aanu ku lahayn, doorashadu marka ay dhacdo waanu madaxweynaha soo baxa keeninaya, kii tacabka ku lahaabaa dee imanaya oo xadhiga ka jaraya insha Allahu, insha Allahu da insha Allah, Allah ibaariku. Taana waxa weeyaan sidaas ayaynu yeelina. Hal qodob baan ku noqonaya. Anigu waxaan jeclaa mar hadday meel shareeca aynu joogno, meel cibaado joogno, dee shareecadu waa ina qabanaysaa. Sheekh Cabdillahi Baasha waa in adeerkay, wuxuuna ka mid yahay culimada. Maxamuud Xaashna waa saaxiibkay. Waxyaaba aanan halkan ka sheegi karin, aanan ka tirin karin oo badan oo waxqabad ah ayaanu soo wada qabanay oo dee waajib ahaa. Waxaa ka mid ahaa jaamacadaha dalka oo aanu Hargeysa ka soo bilownay ilaa jaamacadda Burco. Waxaa ka mid ahaa biriishyada dalku leeyahay oo waxa weeyaan mid walba aanu hoggaankeeda ka mid ahay. 27 maalmood baa biriishka Deero Ingiriiska 27 maalmood ayaanu ku soo ururnay lacagtii lagu ugu badnayd ee Yurub laga keenay. Anigee nin kaloo aa garanaysana, Muuse Askar la yidhaha, baa guddida ka mid ahay Ingiriiska. Labada jaamacadoodba waxa weeyaan waxa dhismahoodii iyo dhamaystirkoodii baanu lahay. Waxba yaanan dalka dib aynu dheesayno, dhakhtarada ka mid ahaa, dalkao dhan baa ka mid ahaa, dadkao dhan baa ka qayb qaatay. Waxaan leeyahay markay shareecada timaado, dee shareecadu isdhowrid bay leedahay. Sheekh Cabdillaahi waa nin shiikha wax badan dee muxaadara iyo culimada kala joogtaaba muxaadaraadka waxay in badan inoogu akhriyaan. Ulul amrigu waa ninka ummadda loo doortay, addeecid buu leeyahay, addeecullaha wa addeecu rasuula. Hadday wax ka soo noqdeen oo shareecadu ay bannaynayso, hala mucaarado. Waxa weeyaan ilay markii hore waxaanu islahayn kolleyba dembi baa ku jirtaane, waayo shareecadeennu meelina kagama taallo madaxweyne muslim ah oo dal xukuma oo aan shareecada lagu soo oogin inaanu madaxnimadaa xaq u lahayn in la mucaarado oo laga soo hor jeesto. Hadday shareecada ku jirto, culimmadaa ka hadli doonta arrintaasina, malaa munaadara yeelan doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Dee waa la iska dhukusayey, dhukuska raalli baanu ka ahayne. Markii hore shareecadaba dhinac baynu ka marnay, maadaama dadkani dadkii shareecada bartay yihiin, maadaama aynu dad muslimiina nahay, waxaan leeyahay Ilaahay waxaa ku addeecaysaan inaad madaxweynaha iminka jooga aad raacdaan oo addeecdaan oo u codaysaan. Haddaad ka leexataanna, dee idinka Ilaahay nibaa sog. Taasi waa mid hayo way dhaaftay. Marka iyadu way dhaaftay intii aynu ku wada hadlaynay. Waanu odhan karaynay horeba waar sharciga hala raaco, laakiin mar haddii la dooxay shareecay tegaysa. Dadka halkan joogaana qodobka aan ka hadlayo sharciyan bay u garanayaan. Intaan halkan sheegay baan in yar culimada mafhuumka daacatu welil amri wax ka eegay, markaasaa waxa lagu soo khulaaseeyey: fa ina mima laa khilaafa fiihi Ana daacata waliyi lamri waajibun calaa kulli muslim wa muslima binnas kitaab illahi wa sunnati nabiyi sala allahu calayh wasalam. Qaala allahu tacaala: adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Xaggee baynu ka maraynaa? Maydhahaynu iska ridaynaa? Weliba intay mutaysteen, intay dalka u soo halgameen, inta ay dhibaatadii jirtay inaga dulqaadeen, horumarka iminka jira ee ah kitaabka Ilaahay koruqaadkiisa, ee ah shareecada ballaadhinteeda, ee ah waxbarashada koruqaadkeeda, yaa ka horreeyey xisbiga Kulmiye 14-kaa sano hanaqaadkiisa? Yaa ka horreeyey? Ma jiro. Waxa weeyaan, yaa uga lexa jeclo roon kii markii horeba dalkan ka xorriyey? Ma jiro. Yaynaan indhaha iska ridin. Intaa haddii aan runtii idinkoo raalliga ah, dee kaftankaasi iyo dhabtaasba waa inaga dhexaysaa mar haddii la sheeg sheegay. Qodob baan ku noqonayaa keliya, maadaama anagu xukuumaddii aanu nahay iminka, maadaama anigu aan wasaaraddii diinta iyo awqaafta joogo. Kow, horta hadafkeenna iyo hoggaaminteena waajibkahi waxa weeye inaynu kitaabka Ilaahay kor u qaadno oo shareecada aynu kor u qaadno oo Ilaahay kitaabkiisa isu qabsanno oo aynu ballaadhino oo macaahideenna iyo madaaristeenna aynu ballaadhino. Waxay noo suurto gashay maanta in culimmada adduunka ee qiraa'aadka Qur'aanka taqaana dalkeenna isugu wada timaado oo ku tilmaanto dalkii koowaad ee qiraa'aadka ee dunida kowka ah. Waa wax Ilaahay in lagu mahadiyo. Waxa kale oo waxa weeye runtii aanu samaynay labada jaamacadood ee Jaamacatu Alnajaax iyo Jaamacatu Alqur'aan, labadaba inay xukuumaddu bajetka, waxa weeyaan miisaaniyadda wax ugu dartay oo hordhac ah. Insha Allahu waxaynu gaadhi doonaa in jaamacadda oo dhan ay hanato oo miisaaniyadda wax ku filan aynu ugu darro. Maantana innaga oo ihtimaamka ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay iyo waajibka inaga saaran eegayna, iyadoo xildhibaanada halkaa fadhiyaa ay si mugla uga qayb qaateen, iyadoo xukuumadda siyaasaddeeda tahay, iyadoo wasaaradda ay waajib ku tahay macaahidda iyo milcaamadaha, waxa weeyaan maanta waxaynu u samaynay bajad waxoogaa ah oo waxa weeyaan maanta ay qaataan baynu leenahay, waynaynu kordhinaynaa. Taana dee waan idinku wargelinaya ninkii aan ogeynow. Walilaahi alxamdu. Waxaan kaga baxayaa, walaalayaal, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa wixii inoo khayr badan, Ilaahay inuu ina waafajiyo adduunyadeenna iyo aakhiradeenna labadaba, inaynu kitaabkeenna Ilaahay iyo sunnaha ku dhaqanno, inaynu xaqiiqada ku noolaanno, inaynu amnigeenna ilaashanno, midnimadeenna iyo qarannimadeenna inaynu ilaashanno. Wixii dembi ah inaga dhacayana ee taa mucaaradka ah iyo inaynu ka istaakfurlaysanno, bal Ilaahayna dembi dhaaf ka weydiisanno. Kollay iminka da anigu odhan maayo hala joojiyo.